Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waa calo habboon. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee jaraa'idka casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordha iyo xoogaa dheeraad. Barnaamijkeena waxaanu ku wadaagi doonaa waryaane kaliishii baanu arrimo ka diiwaan gelinay iyo roob la'aantii. Roobkii baa naga raagay, dadkii xoola dhaqatada waxbaanu ka diiwaan gelinay, dhacdooyin yaa badan. Barnaamijka waa kula wadaagi doonaa haddii Abba ogolaado. Horta safarkii madaxweynaha ee Etoobiya, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maxaa ka soo kordhayana? Waa sidee xaaladaha kale ee dhuldaaqtimeedka ay ugu horeeyaan kuwa Habar Jeclo iyo Dhulbahante? Ilaa waa ciwaanada wararka ugu horreeye. War xaaladahaas ayaynu galabta eegi doonaa haddii Eebba ogolaadee. Daawada soo dhawo, muuqaalka like-ta inoo saar, barnaamijka sii share garee, weligaa aragtidaada nala wadaag oo channelka subscribe-ta ku dhufo. Muuqaalka like-tu waa wax aada u muhiima. Muuqaalka like-ta ku nab ama islaanay ku nab ama dee adba ku nab iyo qof walba aad tahayba. Barnaamijka markaynu haddii Eebba ogolaado halkaa u daynay, muuqaalka aanu like-ta saarno, waxaanu eegi doonaa xalay waa tii lanala wadaagay masaajidkii magaalada Badweyn iyo raggii masaajidkaa ku tabcayey, ninkii naafadaha iyo wadaadkii kale la socday ee mu'adinka ahaa, oo aan dee dadka bahaloobay ahayne kuwa iimaanka Ilaahay geliyey ah. Guriga Ilaahay bay wadaan. Eeg, wax la qabo oo gurigaa Ilaahay wax ku darso, aakhira kaaga horreeya. Waalidkaa u dhig, adigu dhigo. War gurigaa Ilaahay wax ku darso. Soomaalidu hadal ma dayso, walla bileetole hadal ma dayso. Qaar baa waxay ku soo qori jireen commentiga: "Miyuu iska socdaa? Miyaa la iska wadaa?" Maya, Islaam baa gurigan dhisayey, Ilaahay baa lahaa loo dhisayey, Islaam baa wax loogu hagaajinayey. Halkaasay keeneen kuwii gacanta ku hayay iyo kuwii wax soo dirayay, dhaqaalaha jeebkooda ka soo saarayay ee muxsiniintaaba halkaasay keeneen. Haddeerna halkaasuu taagan yahay. Naclayd kuma yaalla. Dhaafiya, dhaafiya, waa guriga Ilaahay, maaha meel liidato, meel lagu qadayo maaha. Dhaafiya bes.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay, ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay. Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxle oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkiinala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, bacda masaajid waxaanu gudageli doonaa haddii Aabba ogolaado. Dee beertaydi waa maasha Allah. Adimaa iska fadhiya haydhe, waa ku tabcay bahashe. Miyaan ku tabcay de bahasha? Iskama fadhiyo dee anugu laatanayaa bahaa ku yahay. Hadda nin xoolole baan inaan ahay baan isdareemayaa, anaa isdareemaya aniga ilka cas ahaan. Markaa waxaan rabaa haddii Aabba ogolaado inaan horta barnaamijyadaa gudagallo oo aan xog aydaan hayn idinla wadaago ayaan rabaa haddii Eebba ogolaado. Haddii beerta ay midoobayso waa hawsha eh. Hadda dadka cas baan isku tirin jiray beri dhow, beri dhowey Waan saa usii fogey. Beertaa waxaasoo dhagaxan ka saara. Markaasaa dadka halkan deegaankan waxay yidhahdaan, oo waa didibe ama waxbaa ka baxaya. Hore ayaan intaan halkan ka eeg hadda masaajidkan kuleeya caawa waka halka gooska iska muuqday maarata, waka magaaladii ba ka dhex muuqday. Horaan halkan intaan u beeray ayaa waxaan ka dhisay guriga hooyaday oo halkaa jiingadaha labada ah weli taasaan ka dhisay iyo bilaa dhagaxa. Haddeer guri binaa baan gacanta ugu hayaayoo tanaa isleeyaad ka dhammaystirtay dee markay dhasho weeye, hadda maahaye. Caaryalkeeda barnaamijka gudagal aclaa kuma yaale. Caaradihii kaliisha ayaa waxaanu ka diiwaan gelinay dhacdooyin yaabkooda qaba. Horta aniga ee kaliisha imika haysta shaarkaygu suu kala dheeryahay waa kaliisha, wali maaha, waa kaliisha. Dabeedna dhacdooyinkaanu ka diiwaan gelinay waxaa ugu waaweyn horta heermiyigu markana horaadka inta ugu badan waxaa isku dilaa guriga anaa digay iyo anaa ku soo horreeyey iyo anaa karbaash dhigtay. Dabeedna galowda isugu shubaan hadday doonaa, haddaan waxna toodu dhammaan waxna Ilahay islaamu kala bixin. Maanta se waxa la yidhi nin baa guri degay, dabeedna nin odayaa u yimi, wuxuu ku waran ayaata. Markaasuu in ayadayda maxaa kaa galay? Toddoba toori buu sugay. Ma jaahilnimaa, ma caqli la'aanbaa, ma laayaannimaa, waa maxay arrintaasu? Ma kaliishoo xumaataybaa? Alaaliyo cali ku masaalo ayaanu garan weyey. Anigu waata halka markaan beerta joogo hadda ii kaadiya meeda halkan waabta ayaa gaarigii inaga gudbay. Haddaynu dhinacaa u baxno imika wayna arkaynaa marka halkaa aftadiisi ka soo baxaysa gaarigaan kusoo qaaday dhacdadii caynka ahayd. Wakaa gaarigii, gaariga beertaan iskala joogaa waa nooho Ilaahay barakeeyeyo. Odaga aabbahay baa berigii hore lahaan jiray. Dabeedna markuu arkay nin tabcayeenaan ahay buu igu yidhi arhoo gaariga aka gaarigaasaan kusoo qaaday. Horta dhacdadaas markay dhacday ee qayladu noo timi, ilmaade rayaalo, waana waxyaabaha aan yaabay. Halkaasaa qayladii ugu timi bartaa anoo jiifa beertu maanta cabtay. Dabeedna waa waxyaabaha horta aanu kaliisha ka diiwaangelinay ee yaabka qaba, yaabka qaba, yaabka waa waxyaabaha yaabka qaba yaanu kaliisha maanta Ilaahay baan ku dhaartay ka diiwaangelinay. Haddaba arrimahan oo kale ciddii arki jirtay ama ay soo mari jirtay ee xoolodhaqatada ahayd inay arrimahan oo kale iska dhacaan way garanayaanoo way dareemayaan oo ay yaabkooda qabaan. Maxay halkan u hagaajin waayeen warka uusuyn arrimahan oo kale meelaa dhigtaan eegeegaya kaaba dhigo dee cid baa lacag kuule. Warya Cabdi heedha, dhir badan baa baktiday dee Cabdi oo kusoo gurbaasha dhir halkan ma aragtaa? Halkan ugu bakti badan. Dabeedna arrimahaas oo kale horta waa arrintii maanta igu yaabka badnayd arrintaas. Dhacdadaasna waa dhacdadaan kaliisha xaga dee kaliishan iyo roob ka raagay aanu ka raagno. Weli cusay roob ma hayno, Ilaahay baase noo maqan oo aanna qadinayn oo na cidlaynayn. Ilaahu noo soo gacan dhaqso, naf inaguma heegne. Waaya barnaamijka markaan halkaa kaa tagno, isweydiinta ugu badan iyo hadalhaynta ugu badan waxay dhex taagan tahay dadka reer Somaliland. Maxay ku dhex taagan tahay? Waxay ku dhex taagan tahay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Etoobiya tegitaankiisii. Maxaa la isweydiinayaa? Horta meesha waxaa tegey Xasan, Xasan, Xasan baa tegey. Xasan haddaad aragto, Ilaah baa og, haddaad aragto meel waxa weeye ninkaa Soomaaliya jooga uu tago oo Xasan ee loogu yeedho madaxweynaheena, anigu horta khayrka ma fusho marka xaqiiqda kuu sheego. See wa mid baa kaabtaa, bal taa baan ku dhehe waxay kaabtaa. Waxaan ogahay Cabdiraxmaan Ciro inuu nin aqoon-yahana yahay. Haddaba arrimihii badda, ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo maanta hadlay sidaad aawanaysay, wuxuu ka hadlay waxa bad u diiday iyaga ama dunida ay ula yaabto marka Etoobiya ay bad soo hadal qaado. Waxa dadku caalamku ula yaabo, xitaa dadka kalu la hadlaye, ilaa kuwa gaalada balagtale Ilaahay nacay kuwaasuu la hadlayay. Dabeedna arrintanu waxay malaha iyo muhimkaba kaaga saaraysaa markaad miyir qabto ee aad caqli fayowdahay. Arrimihii heshiiskii hadalka badan dhaliyey innaga iyo nimankaa xukuumadda, nimankaa kale koonfurdiga Iyo qolyaha sanka waaweyn le amaanu ka quruxda badannahay, ka qorqorannahay, hadalhayntii ugu badnayd waxayna dhex martay markii badda, heshiiskii badda, xukuumaddii hore Muuse waa berigana koonfur yaw badayado ma waxa ay shubi jireen arrimahaas beriga ah ayay ilmaadareyaalo ina dhex mareen. Haddaba maanta maxay la tahay? Abiy Axmed ninka la yahdaa ma wuxuu ugu yeedhay ninka la yidhaahdo ninkan la leeyahay Xasan wadahadalkan inuu isagu go'aamiyo Cabdiraxmaan noqdo ama katabaan ama loo la dire. La dire waxa weeye waa qofka la yidhahdo ruuxaa sameey haya yidhahda. Ma kasii filaysaa adigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu la dire noqdo? Aragtidaadu waa muhiim, faaladuna waa ku furantee, xagga hoose nagula wadaag arrintaa. Markaan halkaa u daydo arrintan, anigu horta fili maayo, laakiin dadka reer Somaliland, weliba kuwa siyaasadda u dhow dhow, Allaha sahlo deetii naguma hadhin. Iisar isar isar, hablo badan baa iga yaacay intii aad halgamayay islahaa wax beerana calaa kuwa yaala asaagaa tuugsane ee bidaartaa yar igu dhufatay. Hablo badan baa iga yaaco, jaranka yaacay. Arrintan lama saadaalinayo inay Abiy Axmed intuu arrintan isugu yeedhay madaxweyne Ciro ahaado la dire. Wallahi lama saadaalinayo, marraba lama saadaalinayo. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ama ninkaa Garxajis, anigu waxaan u aaminsanahay nin siyaasadda aad ugu dhuunfo oo wax bartay oo aqoon leh. Waxbarashaduna dadka way kaabtaa, jaahilnimadu waa wax aada u liita. Barnaamijka gebi ahaan waxaan kusoo gabagabeynaynaa galabta intaas oo maanaan hayn barnaamij aanu kula wadaagno oo xog sii raaridana cerka iyo naxariista. Ilmaadareyaalow, haddaan idinka warranno, war naxariis ma hayno, Ilaahayse noo maqan. Cusaybku waa nagu yaryahay wallahi, Allaha sahle, laakiin Ilaahay baa noo maqan oo iimaankaanu qabnaa oo dee dad Ilaahay aaminsan baanu nahay. Ilaahay wuxuu xaaladdu se ilaa Ilahay baa runta jecele, waa nagu xuntahay xaaladdu waay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaad beertan ka aaminsan tahay? Odaga ilka case beeray beertu beer yar ma aha. Intaa ooda ilaa iyo halkaa shishe waxaad aragtaa inaanan sii tegin. Halkaasoo kale beerta foodeedaa hore ilaa iyo ooda halka gaarigu taagan yahay beerta anaa le. Dee Ilaahay baa wax lee, ma lihi oo dadka kama lihi, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka beerto sida caadiga. Waa badhiirsanaya anigu. Ma dhiiri gelinaysaa? Haddaad dhiirigelin hayso, waxaad igu tahdaa dhulka waxbaa ka soo baxaya, aamin oo ku tacab. Asalaamu calaykum